Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog rasmi ah oo laga helay taliya Sheekh Macabe ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Geeridiisa ma dhaba? Maxaa ka jira in kooxda khawaariijta gacanta uu galay? Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen Nuurdugle? Saake waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xureynta iyo kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Qoorqoor cirka ayuu isku shareeray. Waxaan iisoo gudbinayaa xogaha arrimaha daaran. Cali Daahir Ciid afka ayuu furtay. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrimaha la xiriirta. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada caalamka Soomaaliya inteeda kale ugu waaweyn. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaami. Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe waxa uu ahaa taliyihii guutada 25aad Cumar bin Khadaab ee xoogga dalka. Waxaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen 26kii bishii Agost deegaanka Caws Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid xooggan oo afar raac oo ciidan ay isbedeleen ama fooda ay isdareen. Taliyaha waxaa la sheegay inuu ka baxay aaggii dagaalka isaga oo badqaba kadib markii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan qaybo ka mid a difaacyada. Waxaa meel dhexe uu uga haray ciidan uu la socday, isaga oo watay laba askari, islamarkaana u dhaqaaqay qayb lagu sheegay ciidan ku go'doonsan oo ka tirsan xoogga dalka si uu u badbaadiyo islamarkaana u siiyo taba ay ku badbaadi karayaan, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisu. Intaas kadib waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ay ku dhufteen ama ay la heleen gantaal, maadaama gaariga uu watay uu ahaa gaari buufsan oo ka mid ahaa gaadiidkii xerada yeelay. Waxaana diyaaradda u qaadatay in gaarigaas ay wataan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xerada kala soo baxay islamarkaana la baxsanaya. Arrintan waxaa xaqiijiyey ehelkiisa, iyaga oo sheegay in arrintan ay kasoo xigteen qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada u ahaa oo meel dhexa uga haray, islamarkaana uu ku amray in ay joogaan bartooda oo uu soo badbaadi doono ciidan meel ku go'doonsan. Intaa kadib waxa ay maqleen duqeyn xooggan oo diyaaradeed. Intaas kadibna waxaa la waayey meel uu jaaniya cirib dhigay taliya Sheekh Macabe. Xogtan ayaa ah mid kol hore lasii baahiyey, balse haatan waxaa xaqiijiyey ehelkiisa, iyaga oo sheegay in uu ku baxay gacantii ilaali lahayd oo badbaadin lahayd, taas oo ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo inta badan kolka ay dhacaan weerarada tooska ah usoo gurmaday ciidamada qaranka, fuliyana duqeymo toos ah lagu beegsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in saakay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidan dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sida aan wararka ku helnay, weerarka Al-Shabaab ayaa ku bilowday baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey, waxaana qaraxyada kadib weerar toos ah ku soo qaaday rag hubaysan oo xerada ciidanka ay ku sugnaayeen dhowr jiha kasoo weeraray. Dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ka socda deegaanka Nuur Dugle, waxaana marar qaar la maqlayaa qaraxyo xooggan oo ay geysanayaan Shabaabku. Waxaa adag in si dhab ah loo ogaado xaaladda deegaanka Nuur Dugle iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaankaas, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in deegaanka ay ku baxeen ciidamo xooggan oo gurmad ah. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor sidan oo kale usoo weeraray deegaanka Daarunimca oo qudhiisa hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaana jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu u soo saaray qoraal shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Sida ku xusan qoraal, Waayeel lagu eedeeyey inuu xagaldaaciyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase ahaatee, qoraal kale wax yar uun kadib kasoo baxay madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu buriyey waraaq kasoo baxday madaxweyne xigeenka Galmudug oo shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Tallaabadan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda dastuurka Galmudug, lidna ku ah awoodaha dastuurku siinaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Dhinaca kale, qoraalka Qoorqoor ayaa lagu sheegay in maamulka degmada Caabudwaaq aysan waxba iska bedelin sida uu qabo sharciga dowladda hoose ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa faraya hay'adaha amniga, garsoorka inay waajibkooda ka gutaan cid kasta oo wax u dhibta amniga iyo xasilooni darrada degmada, waa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muranku haatan uu ka taagan yahay. Wuxuu shaqada ka joojiyey Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha. Kusimaha wasiirka waxaa sii ahaanaya Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gurey, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaa faray hay'adaha amniga ee Galmudug in ay markaasi qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Madaxweynuhu waxa uu burburiyey waraaq ka soo baxday ku-xigeenkiisa oo shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug. Haddaba, iyadoo taa ay jirto ayuu mar kale Ciid qaaday tallaabo kale. Waxaa sii xoogeysanayay khilaafka culus ee soo kala dhex galay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kuwa oo xalay soo saaray warqado kala duwan oo isburinaya. Muranka cusub ayaa bilowday markii warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, kadib markii lagu eedeeyey in uu xagaldaaciyey hanaanka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuu xagal daacinayo islamarkaana uu danaqaas ah ka leeyahay. Arrintan ayaa waxaa si aada kaga soo horjeestay islamarkaana qaaday tallaabo culus madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay in aanu jirin cid shaqo joojin uu ku sameyn karo ku-xigeenku, islamarkaana howshaas ay tahay mid uu leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimahan ayaa u muuqda kuwa haatan madaxa la isku gelinayo Galmudug. Waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan Qoorqoor waqtigan inuu galay marxalad kale oo aan lagu ballansanayn. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeen Galmudug oo war cusub soo saaray saqdi dhexe ee xalay ayaa sharci darra ku tilmaamay qoraal ka soo baxay Qoorqoor ee lagu diidanaa xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka Galmudug. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor waxay baalmarsan tahay dastuurka Galmudug. Shaqa ka joojinta wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Galmudugna waa dhaqangal. Sidoo kale, xilka qaadista golaha deegaanka Caabud Waaqna ay ku sameeyeen guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa iyana waa dhaqangal. Waxaana guddiga doorashada faraya in doorasho xor iyo xalaal ah la qabto, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid, ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo isdiidan oo isburinaya, waxaan la ogeyn halka ay bud dhigan doonaan. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo fadlan subscribe saar bartaan naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Amaana Allah.